Wasiirka Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Afriqiya Caalamiya ee dalka Suudaan. Waxaana wafdigan hogaaminayey Doctor Kamaal Maxamed Cubeyd oo hore dalka Suudaan xilal wasiira uga soo qabtay, haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Waxaana wasiirka munaasabadan ku wehelinayey wasiirada ciyaaraha, cadaaladda, beeraha, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda iyo maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana wafdigan warbixin ka bixiyey Doctor Cabdilqaadir Xirsi Maxamed oo wafdigan qayb ka ahaa.
Professor Kamaal Maxamed Cubeyd oo ah madaxa jaamacadaha dalka Suudaan ta ugu weyn oo la yidhaahdo Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, waana jaamacadda keliya ee Somaliland ardaydeedu ay tagaan 90% ama intooda ugu badan ardayda Somaliland wax ka barata waa jaamacadda Suudaan ku taalla. Professor Kamaal Maxamed Cubeyd oo ahaa wasiirkii hore ee isgaadhsiinta dalka Suudaan, ahna madaxa jaamacadaha islaamka oo dhan, ahna xusbiga xukuma waddanka Suudaan raggii aasaasay, kana ahaa in badan arrimaha dibadda, oo ah ragga farakuturiska ah ee u dhuun daloola wixii ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, dalalkii la isku odhan jiray oo dhan. Doctor Taajadiin Baabikar oo isaguna ah madaxa arrimaha dibadda ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, iyo alustaad Cisaam Maxamed Xasan oo ah maamulaha maktabka mudiirka jaamacadda.
Geesta kalaasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, soona dhoweeyey wafdigan.
Soo dhoweynaynu u samaynay wafdiga uu hogaaminayo Kamaal Maxamed Cubeydi oo ah guddoomiyihii Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya Suudaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa adiga qolada cidda kale kula socota. Waxaa kaloo halkan yaalla productionkaagii wasiirka isgaadhsiinta oo from Suudaan ahaa baa yaallo xagga Suudaan. Waxaa kaloo yaalla wasiirka cadaaladda oo isaguna from Suudaan ahaa, waa agaasimaha guud waa from Suudaan. Xagga qolada jaamacadda haddaanu beedho, guddoomiyaha jaamacadda BR-ka yaa kale, who is else, number 3 Gaarnuug iyo professorkii iga horreeyey, waxaasoo dhan waa wada Suudaan production.
Geesta kalaasna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Kamaal oo isagu wafdigan hogaaminayey.
رتبوا لنا هذا اللقاء المبارك لنلتقي بهذه الوجوه الخيرة من الوزراء ومديري المؤسسات ومدير جامعة هرقيسة.
Doctor Cabdilqaadir Xirsi Maxamed ayaa turjumay nuxurkii uu ka hadlay doctoorku.
Amniga iyo wanaagga iyo sharaftaa haysataan inaydaan iska luminin oo aydaan ogolaanin sinaba inuu idinka lumo. Wuxuu sheegay brofku Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya inay leedahay beer mid cusubna imika ay samaysteen, beertaasoo 4000 oo fadaana. Waxa ka soo baxa oo beertaasi lagu beeray wixii Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo ay ku jiraan hoygeeda in ka badan 5000 oo arday iyo ardayada wixii ay cuni lahaayeen. Tusaysa ahmiyadda ay leedahay beeraha in wax la beertaa. Waxaa markaa ugu baaqayaa wasiirka beeraha iyo wasiirada kaleba inay yimaadaan oo ay soo siyaartaan Suudaan, oo wixii markaa ay u arkaan inay faa'iido tahay ummadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay lala qabtaan oo inoo fidiyaan. Waxaa kaloo uu brofku dacwo u gudbiyey madaxa Jaamacadda Hargeysa oo isna ku sharfay inuu soo siyaarto Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya si ay uga wada hadlaan baahida taalla Somaliland, wixii lagaba qaban karo ee imkaaniyaadka Suudaana, hadday tahay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo hadday tahay Suudaanta kaleba inay kala qabtaan.
Doctor Cabdilqaadir Xirsi Maxamed ayaa turjumay nuxurkii uu ka hadlay doctoorku. Waa Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.